Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta ah adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Shukri Masala oo idinla kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Shukri maanta maxay idiin sidaa? Waxay idiin sidaayaan ku dhahay ice creamka adduunka kasoo tuureysaa oo orange laga sameynayo. Ice creamkaas oo inta badan dadka ay jecel yihiin, maalin walbaba waxawaaye aada soo iibisaan. Waxaan isdhahay uga faa-iiday asxaabtaada sidii ay guryahooda ugu sameystaan, insha Allah, fridgekoodana ay u gashtaan, markii ay ka qabato ice cream inay cunaanna ay kasoo gurtaan, insha Allah. Hadda sidaa ujeediin, meeshaas waxaan ku haysanaa liin iyo ice sugar, whipping cream, vanilla iyo maxaa la dhahaa caanaha macaanka iyo yogurt oo plain ah. Okay, intaan ayaan meeshaas ku haysanaa noogu diyaar ah. Intaasay ka hagaajin doonaa. Waxyaabo kaloo badaneh waa idiin soo wadaa. Sidaan hore idinkugu sheegaybo, channelka baaritaan ayaan ku hayaa wixii ka maqan inaan soo geliyo, insha Allah tacaala. Waxaan idin leeyahay ka faa-iideysta walaalaheyga qaaligaa. Sida aad iigula socotaan oo iigu soo mahadcelinaysaanne waa idinkaga mahadcelina anigane. Meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, idinma kala gaaro, laakiin waxaa waaye kulligiin waa inaan idin mahadceliyaa. Waxaan sameyneynaa hadda sidaas aa ujeediin, intaas ayaan soo diyaarsana. Liinta laysku haystaa. Liintan waa liin oo caadi ah, liin macaan waaye, laakiin miro ma lahan, dhexdeeda miro ma lahan. Dadka qaar qaraarka wayba jecel yihiin, qolofta kore waa la cunaa, qofkaa rabinna wuu iska diiraa. Marka insha Allah hadda anaga qolofta kore waa iska qaadeynaa, dhowr xabana waan ku darsanaynaa, because carafaan caadi yahaynay sameynaysaa, because ice creamkii markaa qolofta dhan ka wada qaado, haddii aan ka wada fiiqo oon inta dhexda keliya ku daro iyo markaan dhowr xabo qolofta ku daro, way kala duwan tahay. Because waxay u kala duwan tahay, waxay sameyneysaa caraftii orangegii oo exactly ah. Qeybna waan ku darayaa, qeybna qolofta waan ka deyn doonaa, insha Allah. Anyway, waa arki doontaan intaana iyo sidii aan u sameynayo iyo sidaan u kala hagaajinayana, insha Allah waa ila soconeysaan. Waa idinkaga mahad celina, insha Allah, oo isagana dhowr mar dalab igaga yimid aan laakiin aan ka gaari waayo, laakiin insha Allah waa idinka soo dhisaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddana waxaan sameynaya waa soo fiiqaya qeybta aan ku darayane, waxaan kasoo goynayaa afka bis, inta kale waa soo jarjaraa, qeybta kaleetana waa soo wada fiiqaya, insha Allah tacaala. Waxaan idin leeyahay ka faa-iideysi wacan, walaalahayga qaaligaa. Liintaan dhanaan soo fiiqaya, waa isku soo noqonayna hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, intaan liinta fiiqowgeeda gelin, wixii aan sameynaya rabaa inaan idin tuso wax yar. Jeegaana rabaa inaan ku shiido hadhow caanaha. Okay, caanaha qabow waaye, fridgeka kasoo bixiyey. Caanaha waa whipping creamka keega lagu hagaajiyo, iyagoo powderna way jiraan, iyagoo caanana way jiraan. Okay, waa kaasaa, sidaas ayay u egyihiin aa hadda ujeedaan. Waxaan kasoo gaday supermarketka Taski oo magaalada hoose ku yaalo. Okay, asxaabta oo Isliina waxaan leeyahay Galmar waa ka helaysiin whipping cream, laakiin company kale ayaa ka heleysaan. Companygii aad hesho ayaa isticmaali kartaa whipping cream. Whipping cream le waay, wax different oo udhexeeya maahan, oo hadhihin hadhow kii ay Shukri ay noo sheegtay ma aha hadhihin. Just kii markaas adiga aad haysato ayaa isticmaaleysaa. Macnaha waxaa laga rabaa keliya inay yihiin whipping cream, daaseed, intaas le waay. Okay, galaaska iyo caanahaba fridgekan gelinaya, hasii qaboobaan. Awalba caanaha way dhididayan, waa ujeediin, waxay ku jireen fridgeka. Jaagana waan gelinaya, insha Allah. Intaan waxaan jarjarayane inay noo sii qaboobaan ayaan rabnaa, insha Allah. Jaagan hasii qaboobo, asoo eberaan gelinaa, caanahane sidaana u gelinaa. Marka insha Allah liinteenaan jarjaranaynaa, sidaasaa u fiiqaya qolofta. Haddaa dhow caadiya u fiiqa, caawi birima ka baxaaye. Marka meeshaan waxaa ii taalo makiinadii aa ku shiidi lahaa, hadhow waa idin tusayaa, iyadaa kusii ridayaa. Adi ama kor caadi uga fiiq oo gacanta ku fiiq ama midida ku fiiq, sida kuu fudud.
Inaa fiiqdid lee lagaa rabaa. Okay, gacantan waxaa sameyn kartaa saasaa leedahay. Dugsileeda markaa ayaad le soo xasuusanayno alaabtan ya liinta guriga dadka ka dhameyn jira, ma aragti? Marka la dhaho dugsiga aada, laba xabo saddex xabaa hore loo sii qaadanaa. Markaasaa saasaa u fiiqaysaa, saanaa roon, laakiin waqtiga qaadanay, ma fahanteen? Alcamuum adi sidii kuu fududa usoo fiiqaysaa. Waxaa lagaa rabaa un inaad soo fiiqdo, laakiin dhexdeeda aan rabaa inaan si fiican idiin tuso. Ma lahan miro miro iyo waxba ma lahan. Hal laf dhan ma lahan. Liintan waa liinta caadiga oo yaryartaa, liin macaanta oo oranjiga way ka yar tahay, laakiin waxay u eg tahay liimo ugunji camal ay usoo carfeysaa. Markaasaa waxba ma lahan. Adaal camuum ani waa soo miirayaa, waa soo fiiqayaa, kadibna laba xabo saddex xabo saana yeelaa, qolofta kama bixinayi. Waa ujeediina umaleynaa, waa ku ridayaa. Koo xabad ma fiiqin, waa ujeediin. Xabad labaadne sidoo kale ayaan yeelayaa. Okay, labo, xabadii saddexaadaa dhiman. Saddexdan lama fiiqaayo, inta kale waa soo fiiqaya. Waxaa kusoo ridayaa meesha. Markii aan soo dhameeyo ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Okay, waa kaasaa, saana u dhameeyey. Ani waa fiiqay kulligeed. Tii hore oo idin tusayna waatan. Gacmaha iska soo dhaqa, waa idin tusaa meeshaan ku shubay. Waa kaasaa, meeshaasaa kusoo shubay. Tii hore oon jarjarina waa taasaa, intii kalena waa soo jarjaray. Waa kaasaa, sidaasaa ujeedaan ayaan u jarjaray. Waan qabanaynaa hadda, waa shiideynaa insha Allah. In la socdo, biyo laguma shiida, iyadaaba biyo ah. Waa dabooleynaa. Waa soo shiidnay. Okay, qeylada ayaa idiin diidaya. Waxaan soo qaadaa qaado, saa u aragtaan. Waxaas waa qoloftii oo shiidantay, qoloftii aan kula daray waay liinta. Hadhowna dhadhan fiicanay siinaysaa iyo liintii, miro malahan. Okay, meesheeda hanoo joogto. Waxaan sameysanaynaa caanihii ayaan shiidaynaa insha Allah. Okay, dariskii qaylina iska raali ahaada. Garaafada saasay u qabowda, waa ujeediin soo maa? Saasaa u garanaya, caanihiina qabow waayo, way adagiin caanahan, subag waayo. Okay, waxaa kusoo darayaa caanaha oo macaanka ah. Afka aada uga yareeya. Okay. Caanahan aan ku dhameynaa kulli gasac dhan, waa weyneynaa duleelka iyo kaadiya. Waxyar nafaasaa siinaya afka oo ciyo uu ka baxo. Yaa ku qalin, iska ilaali, koombo waaye. Okay, haddaa kaasa nafaas fiican oo uga baxaya, waa ku wada shubaa kulli. Caanahan waxaa la rabaa intay qaboow yihiin oo jeegana kuu qaboow yahay inaa shiidid insha Allah. Kadib markaa shiidno ayaan ku dhex dareynaa haddana liintii aan soo shiidnay. Okay, meeshan waxaa waaye Caanihii macaanka iyo maxaa ku jiro iyo maxaa la dhahaa whipping creamkii. Haddii aa macaan fiican oo size fiican aa rabto, caanahaasaa kugu filan. Haddii aa rabtid macaanka caadiga oo ice creamka lagu gadane, waxaa ku dareysaa 2 qaado, 3 qaado oo ice sugar ah, sidii macaankeeda ay zaa'id u noqoto. Sokortaasaa isticmaalaya. Ilmaha marka macaankay jecel yihiin, ilmaha yaryar maaha, ilmaha waaweyn, wiilasha Maxamed iyo Jiyaa iyo Cara iyo Muniir. Ya waxaa qabanaya, waan shiidayaa. Makiinadina waatan. Okay, intay qabooyihiin aa la rabaa inaa shiidid insha Allah. Waa daboolayaa daboolka, xataa waa soo qaboojiyey, wuu kula jiray. Dan waa shiidayaa. Waa kaasaa, saasay usoo adkaanayaan. Waa damiyey hadda, laakiin haddana waa shiidaya. Waxaan rabaa inaa aragtaan inay isbedelayaan caanaha. Marka markay qabooyin, maasha Allah, durbaba waxay noqonayaan adeeg. Marka insha Allah hadda waa kaasaa, jururufaa soo shiidiyey, haddana waa ku celinaya insha Allah ilaa ay ka adkaadaan. Waa ujeedin hadda see u adkaatay, soo maaha? Marka insha Allah hadda waxaa kusoo dareynaa wixii kaleeto. Weli waa sii adkeyn kartaa, waa sii shiideysaa, because hoos aaday u adag tahay, korle waa waxaan jileeca ah. Waa kaasaa, qaadada xataa kama dhaceyso. Marka waxaan sameyneynaa caanihii yogurtka plainkan kusoo darayaa iyo liintii. Okay, waxaan ku darayaa yogurtkii. Yogurtka wuxuu siinayaa dhadhan fiican. Kadibna waxyar waxaan ku shiidayaa loo yogurtkii iyo xoogaa oo liin ah. Sidaasay u shiidan tahay, soomaa? Liintii iyo xoogaa, maadaama oo jeega yaryaa. Kadibna waa ku qasayaa inta kale. Okay, waxaan sameynaa intaana isku labaaya, qaadadan ka saaraya, then waa isku shiidayaa. Markaa isku shiida inta yartoo harta, marka hadhow baaquliga markaa ku gediyo ayaan ku labayaa, because garaafadaa yar. Waa ujeediin, maasha Allah, sidaas quruxda badan leh. Wax yaraa isdhexgelinaa, kadibna hal maraa isku shiidaa, kadibna baaquliga kusoo shubayaa sidii liintii kale aa ugu qaso, because waxaan rabaa yogurtka inuu si fiican dhexda uga galo. Okay, waa daboolayaa, waa shiida haddana mar kale. Okay, waa kusoo shubay, weli waa isdhexgelinaya. Waxay leedahay kuuskuus yar, vanilla kusoo darayaa. Waa vaniladii. Dan liintii xoogaa jilcisay, laakiin kuuskuuskii waxa dhan waxaa la rabaa inaad isdhex gelisid si fiican, say soft iyo smooth u noqoto insha Allah. Kan gacantaa ku isticmaali kartaa, mishinta kanaan qaadada isku dhexgelin kartaa si fiican. Marba haddaa soo shiiday, shiidoo kale uma baahno. Marka insha Allah si fiican usoo laba isku soo dhexgelinaa. Weelkii aan kusoo shubayana waan soo diyaarinayaa insha Allah. Sidaa ujeediin ayaan isku soo labaa, si fiican isku soo dhexgelinaa. Kaasa, maasha Allah. Okay, waa kaasaa, sidaasa usoo labay, si fiicana isku soo dhexgeliye. Haddana weelkaa ku shubaynaa, soo qaadanaynaa. Waa kaasaa, waa kusoo shubaynaa. Markii aan kusoo shubno kadib fridgekaa gelinaynaa. Okay, waxaan rajeynaya inaad si fiican ugu jeediin. Haddii aad wax yar sameyso, for example caagagtan camal yaryarkaa u isticmaali kartaa. Hadda ani jalaato badanaan sameeyey, jalaata jalaata igu wareeriyeen, ma fahamte? Marka waxaa la yidhi ninkii wanay eriweydiskiisa kugu dhibo, wadoogiisaa lagu dhibaa. Yaa yaqaana mahmaahdaas? Wanay eri ninkii weydiskiisa kugu dhibo, wadoogiisaa lagu dhibaa.
Okay, waa kaasaa jalaato, jalaato, jalaato. Waxaa waaye warka keena waa ujeediina umaleyna, maasha Allah, sida quruxda badan ee kusoo baxday. Wax markaa faa-iido walaalahaaga kala gaarsii. Jalaatadan haddaa dhadhamisid inaad jalaato kala raadinayna kuu haayaa, insha Allah. Qofkii ka faa-iideysanayo ha ka faa-iideysto. Ma aha keliya inaad gurigiina keliya u sameysataan. Gabdho badan oo hadda oo pancake iyo donutkii markaan soo gelin jiray, meelo macmacaana furtay oo sevenka iyo ku yaalaan, oo waxaa jiraan donutkooda iyo buskudkoodii waxooda iibsadaan, kana faa-iide iigana soo duceeye. Haddii maanta aad meel yar intaa kiraysato oo fridgekaagii waxaaga aad dhigato oo kiradeeda iska yar tahay, jalaatadaadan aad sameysato oo meel jalaato bis loogu soo hagaago, laakiin jalaato fiican oo dhanag leh aada samaysatid, qofka hal mar kaa cuno meel kale markaa aadayo. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideysateen, insha Allah. Ani maanta daaboorta firaaqo u haayaba oo oon jaanis u haayo, waxaan sameyn lahaa meel jalaato bisaan sameyn lahaa, laakiin jalaato jalaato ma taha maahane, ya way i qabatay igey aa ka dhici lahayd. Marka insha Allah wixii aad barateen waxaan ka wadaa ka faa-iideysta, ummadda kaleetana u share gareeya sidii qofkii arko uga faa-iideysanayo, because jalaatadan waa jalaatada meelaha ama supermarketyada aad kasoo iibsataan. Ma ahan jalaato caadi oo bac iyo qoray iyo ma aha, jalaatada aad raadisaan waa. Insha Allah ka faa-iideysta. Qaybta ducadana igu soo qabta. Intii aad ka baranaysidna, haddii ay kugu cusub tahay, waxaad sameyneysaa waad tijaabineysaa wax yar wax yar. Marka istiraada okay waayo ayaad ka faa-iideysanaysaan, insha Allah. Waxaan ka hadlayaa gabdhaha dhalinyarada inay ka faa-iideystaan iyo qofkii meel furanayaba. Okay, gabdhihiiba buskutka iyo donutka intay ka faa-iideysteen ayay maanta dukaaman buskud iyo donut iyo macmacaan bis lagu gado ay qabaan. Marka waxaan ka wadaa wixii xifradii maanta aad barato tijaabi, markaad ka faa-iideysato walaalahaaga nooga faa-iideey, insha Allah tacaala. Waxaan idin leeyahay ka faa-iideysi wacan. Jalaatadan waxaa inoogu xigi doonto mid oo vanilla bis ah aan idiin soo hagaajinayaa. Waxaase noogu xigi doonto mid iyadoo chocolate ah. Inta kaleetana sidaa rabta adaa iskugu farfarsameyn karo. Intaas ayaan idinka soo dhisaya hadduu Ilaahay yiraahdo iyo sida waqtiga iigu saamaxo, insha Allah inaan isku xijiyaan rajeyn doonaa. Ka faa-iideysi wacan, walaalahayga qaaliga. Haddana waxaan gelinaynaa barafka. Gacanta waa soo nadiifi, waxaan rabaa inaan simo. Okay, bacaan soo qaadanayaa, waa saarayaa bac khafiif ah. Okay, bacda haatana waa soo qabanayaa. Okay, marka ma rabo inaan kor ka saaro ee waxaan rabaa inaan nafaas sameeyo oo gudaha ay ku gasho. Weli ma jarin bacda, because haddii kale way iga soo kaduudmeen, soo ma? Anna waxaan rabaa nafaas ay gudaha ku gashay inaan sameeyo. Okay, waxay fridgeka noogu jireysaa 8 saacadood ilaa 7 saacadood, jalaatada ugu fiican waaye. Kadibna waan kusoo laabanaynaa. Maxaa la dhahaa, markii ay 3 saacadood ku jirto waa labaaya, haddana waan ku celinaya. Sidaasaa iila soconaysaan oo hadhow ma noo sheegin ha idhihinina. 3 saac markay kasoo wareegato waa labaaya, waa ku celinaya, insha Allah. Hadduu waqtiga ii saamaxane waa idin tusaya, insha Allah, markii aan labaayo, because must waa inaad laba gediso siday jalaato fiican kuugu noqoto. 3 saac kadib ayaan soo bixinayaa, waana labayaa. Marka fridgekaaga hadduu haa yahay, uu aada u dheer yahay, fridjyada waaweyn oo aada u qaboojiye wax hadday yihiinne, waxaa ka dhigaysaa 5 saacadood. Hal saac iyo bar markay ku jirto waa soo bixinaysaa, waa labaysaa, kadibna waxaa sameynaysaa waa ku celinaysaa.
Waa firiijyada oo waaweynka oo aada u qaboojiyo haddee tahay waaye. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen, anna aan dadaalay oo si fiican idinkugu sharaxay. Ininkan haddaad nagu cusub tihiin, aada nagu soo biirtaan, wixii aan wado inaad ka faa'iidaysataan, walaalahaaga kaleetana aada uga faa'iidaysid insha Allah tacaala. Subscribe si haddaa nagu cusub tahay aysan ku dhaafin waxyaabaha aan soo wadno ama aan ugu talagalno bulshada insha Allah. Haddaad hore noola joogtayna, ice creamka ayaad kusoo dhawaanaysaa. Like-tana nagu qabo insha Allah. Wixii dhiirigelin ama su-aalana commentiga insha Allah. Okay, asxaabteyda, isku soo noqod wanaagsan. Ya waa kana, waxaa noo dhiman orangigii. Sidaana usoo diyaariyay orangigii, maasha Allah. Waa chocolatyo oo caadi ah. Ilmaha aada u yaqaanaan alaabtan, ilmaha le u diree, ma fahanta, way ku keenayaan. Waa kaasa kan xaanshidan, waa kan sidaas uu egyahay. Waa kana alaabtan, ilmaha le u dhiibeysaa, way ku keenayaan. Okay, kanna waa kaasa, sidaas uu egyahay, buskuda dhexda uga jiro. Waa midkan dheerdheer, waa xabad xabad waaye. Okay, supermarketka kasoo helay, Galmaraa kasoo gaday. Okay, wixii kaleeto oo fahmi weysaan insha Allah igu soo qaqabta, anaa idinka dhisaa. Kana ilmaha waxaa u dhiibaysaa 20 shilin, iyagaa kuu keenayaan. Ilmaha aada u yaqaanaan because way jecel yihiin. Kowdhaha kanne waa buskudka caadiga, bokisaa iska soo qaadanay, guriga iska dhiganay, ilmaha way jecel yihiin. Kaasa sidaas uu egyahay, waa buskudka caadiga ah oo ilmaha xataa dugsiga loogu geeyo ya. Okay, sidaasaa uga soo dhiseynaa insha Allah. Alaabtaas yaryartaha kusoo qurqurxinay. Waa laba koob waaye, koob caadi ah waaye oo kafeega koobabka lagu cabo waaye. Okay, waxaan sameynayaa intaa u sikinaa, waxaan soo sikinayaa kan, sida iila socotaan guritaankiisa. Kaasaa bacdiisii waa qabanaynaa. Markay aada u adagtaa gacanta xoog u yeel. Kanoo kale hadda aada uu adag yahay, inaa cabaar sugo waaye. Markaasaa aada uu adag yahay, laakiin waxaa sameynaya gacanta le xoog u yeel adag. Okay, qaybtii kale. Waa ujeedin, maasha Allah, sidaas quruxda badan leh ayaan ugu soo ridayaa kulligiis. Gacanta unbaa xoog u yeeleysaa, laakiin sidaan markaa xoog u yeeshid quruxu kusoo baxa. Okay, waa guray. Maasha Allah, quruxda badan leh. Waa kaasa, maasha Allah. Liinta xataa oo iyadoo aan fiiqin aan ku shiiday way ka muuqataa, maasha Allah. Dhanag fiican, caraf, maasha Allah, kulli lagama hadli karo. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga. Codka iga xiran iska raali ahaada. Sida wanaagsana iila socotaan waa idinkaga mahad celinaa meel walbo oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Ya kaasaa jalaata idinka dhistay. Waxay idin leedahay ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan ay iila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Soo dhawaada, channelkiina waa channelkeena, channelka ummadda, annaga dhanaale, ma fahanteen? Qof gooni ule ma lahan.
Mar walbana insha Allah wixii wanaagsan waa idinla soo share gareyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidaan hore idinkugu sheegana, maalmahan channelka baaritaan ayaan ku hayaa. Waxaan rabaa inaa wixii ka dhidhiman soo geliyo videogan. Haddii aad daawato videoyo kale, jalaatooyin kale ayaa ku xigo insha Allah oo chocolate iyo vanilla ah. Insha Allah daawo oo ka faa'iideyso insha Allah. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Raali ahaada, buskudaa furaya. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada walaalaheyga qaaliga, meel walbo aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala ya, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena, channelka ummadda ya. Okay, waa kaasaa sidaas quruxda badan leh ayaa idinkaga soo dhisay insha Allah. Idinkan waxaan rajeynayaa inaad sidaas isaga dhisteen. Waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan, walaalaheyga qaaliga. Soo dhadhawaada meel walbaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad ayaa noo balana meel walbaa joogtaan. Ilaahay ha idinku xafido. Waxaa inoo balanay Jannatul Fardows. Waxaa idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.